Iyagoo 11 sano fadhiyey iyo iyagoo aynaan ahayn sharciga lagu dooranayay. Sanadkii u dambeeyey baa la orday. Afar qolo ayaa qolo waliba baadhay research gobollada soo baadhay. Qolada wakiilada ayaa guddi diray. Waxay keeneen sidee sharciga lagu doortaa. Qodobka ugu adkaaday wuxuu noqday sidee 82 kursi loogu qaybiyaa gobollada. Waa la isku mari waayey. Qolada akaademiyada ayaa iyaguna research diray. Gobolladoo dhan bay cod ka soo qaadeen. Gobol walba way tegeen. Dadka waxay ka qaateen qolo walba wax. Dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada aan iskuullada ku jirin, odayaasha cuqaasha ah, dadka suuqa ee ganacsatada ah, haweenka waxay soo qaadeen. Iyaduna waxaa la keenay lixdii gobol doorasho lixda gobol wax laga doortaa inay kaafi kala yar yihiin oo aanay isku dhadhoweynba, mid walba meel ku dhufanaya fikrad gaara. Waxa kale oo iyaguna diray koox kale oo yidhi bal soo hubiya si la isugu soo dhaweyn ra'yiga aynu ku qaybsano kuraasida. Qolada la yidhaahdo ururada bulshada soosf ayaa iyaguna diray. Iyaguna lixdii gobol weeraro, saddexdii waxay keeneen looma dhowaan karo cali taabo ra'yi kala wada fog iyo waqti u yimi. Wixii baa madaxweynaha loo geeyey, horta baarlamaankaa loo geeyey 82-kii. Dadku laba siyood bay arrinkooda u arkaan. War nimankuna sii fadhiyaan bay doonayaan oo waxba iyagu taaban maayaan, iyo qolatii way u taagi waayeen. Iyaga iyo shir guddoonkooda waxay annagu haddaanu baarlamaankeena waan u taagi weyna baashi, waxaanu iska riixaynaa madaxweynaha. Afartii research oo mid walba yahay lama taaban karo, way adag tahay, ayaa madaxweyne u tegey. Isna cabaar usaa eego, wuxuu yidhi doorashada yaa ku lug lahaa xisbiyada. Saddexdii guddoomiye weya, idinkaa doorasho doonaya, xisbiyada idinkaa dalka u qaabilsan, ii keena taladii lagu geli lahaa ee doorashada. Afar shir oo ay 32 cisho udhaxayso oo mid walba aanu 7 cisho aan soo fikirno ayaanu soo nimidoo waan ku dhici weyn inaanu dhahno gobolka Sanagna intaa la siiyo, Awdalna intaa la siiyo, kana intaa la siiyo. Horta marka hore ninku markuu murashax iyo xisbi haysto waa fuli. Baashuna waxay wanaagsan tahay mar aana doorasho u taagna in laga hadlo. Aniga Cira aanu daraana waanu soo fadhiisanaa. Waxaan ku idhahdaa, waxa ugu dhahaa Ciraa soo fadhiista, wuxuu idhahdaa marka la duceeyo ayuu idhahdaa qolada xukuumaddu daaha inoo bilowdo waxay ra'yi hayaan. Markaasaan idhahdaa waa runtiisa xukuumadda ahayd intii la odhan lahaa xukuumaddu dadka caburinaysaa waxay boobaysaa, horta mucaaridku hanoo bixiyo. Faysal baa idhaahda waryaalaha midkiina ra'yigu kaga diyaar ubahay waqtiga inaga qaadanaya ma isu soo noqonaa? Haya Faysal, waqti inoo qabo 7 cisho isu keen soo celiya. Cisheeda baan soo imaadaayo qur-aanka inoo akhriyo, inoo duceeyo. Cabdiraxmaan oo dawadii shalay anaga intaan dooran lahayn wax u boobaya qoladan xukuumaddu, waxaad tidhahdaan baanu ogolaan doonaa, bal idinku wax ku dhufta, carab wax ka dhaca. May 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 may, xukuumadda afkeeda ka hadasha. War intaasaan dhaafi weyno. Marka dambe waxaan doorashada see la yeelaya? Doorashadii waxa xanibanta waxa doorashadii maxaa laga yeelaya? Ma galla doorashadii maxaanu ka yeelaa? Dee haddaynu ka marqaatiyoona inagu doorashada geli kari mayno, maxaynu yeelnaa? Qaranka nin baa joogay, qaranka go-aan gaaro waxa lii wuxuu goran waanu ku raacaynaa, odagaynu u geynaynaayo madaxweynaha waxaynu ugu daraynaa adeer baalkii doorashadii baarlamaanku way xaniban tahay, sharcigaasaana xanibay, mana suurto gelayso. Madaxweyne, dalka adaa odahee labadii doorashana maxkamadda yaa isku tashaye, bal adigu fikirkii doorasho lagu geli lahaa dee ama mid ha la helo ma labadaba hala wada hele, bal madaxweyne wax dhe adigu. Taas mu isku raacnaa gacantaan u taagna. Dee dadku waa xisbiyadu waa yar xataa wasaan ku nidhi war Ciro saxeex anu saxeexna baasha waa intaasoo berita muranaaye in odaygaas doorashooyinka wuxuu ka idhaahdo oo aynu raacno, hadduu mid keeno iyo hadduu laba keeno iyo hadduu waxaba rafaco, dee aynu saxeexno ilaa hadhow toban murmiye. Madaxweynuhu wixii uu ka soo saaro go'aan doorashooyinka ayaanu ogolahay, ayaanu saddex u saxeexnay. Waa uga mahadnaqayaa labada xisbiya mucaaradka ah.